Kulankan waxa uu ahaa mid wadatashi ah, waxaa isugu yimid malaaqyada beesha Luwaa oo ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo isku xog wareystay kulanka maanta ay isugu yimaadeen. Kulanka inta uu socday waxa ay ka hadleen qaar ka mid ah odayaasha goobjoogga ka ahaa kursi ay sheegeen inay xaq u leedahay beesha oo la duudsiiyey, kaas oo laga soo doorto degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo deegaan ahaan ay degaan. Waxay madaxda ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Lafta Gareen ay u jeediyeen inay arrintan aysan iska indha tirin oo ay wax ka qabtaan.
Anka dhaboona inka qoonsanna may fadaane Diinsoor rabuntu ina kalahayna intiina ku halna wasiiradiino hata la qoro haaya na alxamdulilaahi wasiirna anfaca alxamdulilaahi sidii hore haata an hayna ini una ku halna yaa muraadkana e tan kale alxamdulilaahi luwaay tawfiiqa ilaahayna waafajiyey, tawfiiqda ilaahayna waafajiyin aragoo haayna kangaa reer hebel e kaasaa reer hebel e liin arne lan allaala lankii meele alxamdulilaahi lakufadaaw oo alxamdulilaahi mase xildhibaan lakufadaaw mase wasiir lakufadaaw ini alxamdulilaahi shirguudan qaadataan an fadheetaan lankii alxamdulillah ay walniin taree ertaan yasiin kufadaan.
Si cadaalad ee liin farafarayn liin galna alxamdulilaahi awoodna niin sheegano shaqso wal aan qiibino tolka sedi afartii xildhibaano una rajo kulana fadaano afar xildhibaana kalana afartii xildhibaan may fadaane ini si cadaalad ee tolka insheendhadu shaqsi jeebshii hankubanna madaxweynaha intii lankoo gadaalshay hamaru liinsiino malaaga intii gadaalshay lankoo hamara liinsiina tolka kamidaysinyi lankiiba dhowr qof sidii barlamaankii hata oo dowladda dhexe ee may dhaxa ka dooraday xildhibaankii may dooradaasay 151 qofood 26 qofna usuha ka bahaay codka ka halaay dad badanoo tumaneeyey deeraa kii kusugahay amalma ee dad badanoo alxamdulilaahi kii usugahay ku duwan oo 10 deeraaw 20 deeraaw ini lanka insheenan madaxweynaha saasa eed anfadaan waliska waafaqsanyiin ini meella sheeno barliin eedoyaan maalin daayin ini koohunga hebel ninshaani gurna wal ku faylay tolka intaasaa in sheege madaxweynahana intaasaa in sheege wallankoo wada inius an qobana yaa dirdaar oo tolkan may kula dirdaarame ini wal iska waafaqsanyiin wal antaraa geeb aligili alankii hebel lankii walla ka weelo may wal an ee tolka dhanga wal an ee ma jifu wal meen ah alankii hebelow liisku dhaafo tolkan ay wal antara samata bixin aan baahanyi tolka may aan baahanyaa wal samata bixin la araaw aan baahanyi.
Baana tolka unu ku dhalani oo Luwaayla araaw oo degan deegaanka Bay iyo Bakool iyo meel kasta degan may fadaane inis cadaalad eh oo kala jeclaysi in lahayn, heele heele in lahayn, hebelaa hoos galay hebelaa dhumay in lahayn, ini walan qiibsadaan an arna hebelka lankan ani wadadi ha inkwaalay wal lankan ani wadadi wal ha inkwaalay in hayn cadaalad eh alla ku obsiin leh ini walan qiibsadaan fadaan beela hor ka jewa fadaan beelala nooliya fadaan beelala caafimaad ya fadaan may fadaan wal ya dulmi in lahayn lang lang oo hor muddo ah un lahayn lang lang garafaya un lahayn lang lang ka eedaya un lahayn.
Inta yaalo ku danqadi la agdiis ha quuri hadarshay ha quuri luway maysan daarina la dambijo Allahi dhaafo meeli roogna nabadi caafimaad Allahi ka siiyo ununa inis weernen taladaanana lan hob inis weero kulumo roornan bahaga walilaka talada fayleynga abagweeday ku koynan Ufurow ku koynan hamarku seenan inis koynan waa inay taleeden ona anfacaaso seewalana asdhanaa walaan noo haadena beert tan badarnaangmanagadaasoo hoolagaano maka yaraadeen adduunyadan bana deegda hob un dhanaan ka talanaan dadka kale ma ariiryaanaan isku dhaafana.
Afhayeenka beesha Luwaa Xaayu Faarax ayaa dhankiisa waxa uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen u jeediyey inuu dhageysto tabashada ay qabaan, guddina uu soo diro si arrintan xal waara looga gaaro.
Reer Luwaayo anna reer Ufurowa anna may la raay dhaqan Iyo daaq iyo deegaanka wada lana ma siin sheegay ideed wanla laha ku bilaaw ilaa iyo Buul Adoy, tuulooyinka ka teesan ideed wanla, Buulmushka, Gurdaala, Raydab, Tufka, Garaarte, Dooreebe, mayla raay, Buul Adoy ilaa iyo Bumbeegay. Dawladdii Siyaad Bar canshuurtiyo intee laka qaaday? Diinsoora laka dhisay. Saroo taalo dhan intee laka dhisay? Diinsoora laka mayla raay, saro Diinsoor canshuurtasa laka dhisay. Okay, ajuura manoo ka xag badan, geelida manoo ka xag badan, mayla raay, oormalan manoo ka xag badan. Tan lamaad, xataa haddii aad hawaal ma hawaal shariif aad hoob nanis fadaan waraabaga la siiyay eri ad hataa haddii wal kas hilmaantay, akhwaangnimadii hilmaantay ta aaway, akhwaangnimadii aaway? Luwaay iyo dabare dad akhwaan e ahlullaahi iska hirin ma hayne tii hataa hilmaantana an weelen deegaanka Diinsor intii wallan ma siinka edaayey. Lankiila arijar haajisaa eedan kuulow, may la raay, golaha deegaanka ka jari ogdiin. Lankiila arijari maal Isaaq haaji baliike golaha deegaanka ka jari ogdiin. Unisomti an damboytay midoowi golaha deegaanka ka jarti seeni arti dabar walaalkano ba'ataa walaalow seeni arti luwaay wal makale meeshay walba makale seeni arti noo khaldanta adina tanyada ku fiirsay. Waliyaan heeray madaxweyne oo ka gabagabeeyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Walaalow ee makiin hayno dhaliil, makiin hayno walba makilihiini halmaadi kalana jiditee darmada hata la roog. Walaalow, sharafa luwaay abaaliskiin taal weli weelase laman lan hal qodob ninka soo bidoy horta weli luwaay tabadaa u dhegansooy dad hadarsada gudaha darsada dhe kula hadal arrinta Diinsor, kula hadal meeliyo wal ku tabadaayan taas taasu.
Cabdinaasir Socdaal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.